Badan yihiin. Aa, waxba yaa ku kala kicin Hinduusi iska daa.
Hinduuskan walaahi bilaahi inaan ku kala kiciyo isdhihay.
Carabkaaga carab iska guurso, ama carab ama Afrikaanta kale. Hinduusimka waa dad ur badan waaye, qash ee shakligood ma jecli baan. Inuu jiran yahay haddana inuu jiran yahay in kale ma ogid.
Waryaa eeyo seexatay.
Is ilaali Malyuush, please.
Bargana bodboodaysa dhabaq dhabaqda igeli yaray ani.
Walaahi horta Munoy, ani qof walba dooqiisa asaale moogtaa ng abay, runta haddii laga hadlo.
Waa
Laakiin Munoy, walaahi abay, hindi ani ma kula rabi lahayn abaaye, dooqaaga adaale, laakiin hindi iska dhaaf Muno, meelahan kala gal, iska dhaaf hindi, faa'iido ma leh. Hindi muslim ee wax ma dhibi lahayn, laakiin hinduu waayaa tiri.
aba laakiin kan kastoo abaa kastoo waa soo jeclaa wayaa waxaasaa bala yaabanaha ani.
Hal mar Hadda waxaad tiri waad u dhaarsantahay inaad jakamalaad la samaysid.
Hinduu waay haa. Hinduu waay hinduu.
Jakamalaadkaaga markaa ka soo dhammaatid kabacdi u fikir.
Muna waa sixiroole, qof kasta waxay kuleedahay waa sixiroolooya ama sixirooley ah. Abaa hal godaa ku jiro telefoonkan, god badan inuu qaato waa diidan yahay, karo quuqan yahay. Abaayo nin waa waaye abaa waxaan sameeyahay abaayo
Haye, ma joogis.
Munoy,
miska
Samiir waa inaa
horta fiiri, midkuu sheegay Samiira, sug abaay, dumaraa nahay marka oo Munoy, may Muno.
jooga. Nin waa waaye walaa inaan beenii sheegeen labada kun laba iyo tobankii bishii lixaad aa ninkii iigu dambeysay ilaa hadda waa la
Waa daree fiiri Muno, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Ani 3 sanaa fadhiyaa siigeysanaya intaan lugaha dhuudhuubiyo habeenkii meed camal aa siigadayda ku tuurinaya. Aniba 3 sanaa aamusnaaye ee waxaan ku dhahay Munoy, way dhacdaa Muno.
Qurunko is ilaali, cuduray qabaan saasaa ka cabsooyaba.
May warku sii abay, naag qurux badanaa tahay, isdejin, hindi iska day.
Hindida waxaa la yiri wadankooda xanuunka weynaayaa ku badan soo ogi.
Ani taladaasaa ku siilaa, nin woo imaana, hindigan iska wareeji. Waxaa abay ng adina wixii taladaada sii walaasheen, hindi faa'iido male.
Walaahi de
Waa helay, waa helay ani.
abaayo is yeelahay walaahi nin kalaaba la ahayba dhinaaba la ahayba wallaahi bilaa waa iga daacad.
Ee meesha dabuur kugu noqoto aad joogtid.
Hindiga waan qaanaa. Hablo badan
Yaad wuxuu iisoo qorqoraa iga wad dabuur abaa meesha nimanka joogaan ma fiicna dee, nin male Jarmal nin male nin dhan male.
Jarmal niman ma joogaan, niman ma joogaan. Laba mid nin ma joogo. Ninka hindiga ma aragtay iska hadduu cudur horta maba yeelan karo, so hadduu leeyahayna xitaa ma kuu khabeyn karo, waayo dawadu qaadan.
War iska seexo, ilaahay amarkiis badanaa, iska seexa bariganaad dheelaysay yaana habaaray. Kacle maanta kac kacle maanta shaqada haddaa gelin kacle
Kusii moodmood Munoy, hal mid waa
Muna, maya, maya,
nina dahay
maya, fiiri, hal mid
fikradaa hoos,
maba
sameey
sug sug sug, fikradaa hoos lagu
jiifaaye yaab.
kumoodmoodno, maadaama nin mar hore kugu dambeeya, kumoodmood intoo nin fiican ka imaanayo kumood.
soo qoray. Muno, fikrad fiicanaa lagu soo qoray, fikrad fiicanaa lagu soo qoray. Muno, magaalada tuulada ka guur haddaad nin rabtid, caasimada aadaa lagu dhahay ama magaalada waaweyn tag. Fikrad fiican gabar jiijal ah soo maya Jiina soo qortay. Jiina waa ku raacsanahay hadalkaas. Muno, waa baahanahay, bakti ma la cuno. Hindi way dhib badan yihiin, way wasaq badan yihiin, way xanuuno badan yihiin. Population waa millions dad waaye oo ur oo si kale ah. Adduunka kalenta dadka ahaa ka nadaafad fiican, ka shakli fiican. Yaa iska dhaaf Hindi walaa
Ani maalintaa
Kan
Muno.
tiri Muno,
waaba uraaba maano kan hadda waa uraa hataa waa uraa
Munoy, wallaahi abaay, waxa ani nafteyda u rabi lahayn naftaada ma u rabi lahayn.
sarwaalkiisa mar saac u qaaday wallaahi bilaa waaba yaabanahay
Ng sug wax yariis abaay. Munoy, ani maalintaa i tiri hinduu waay, haddana kaaga sii daran, dhegayso, kaaga sii daran maba la gudin maalintaa tiri, ani waa quustay Munoy. Wallaahi abaay, waa baahanahay, bakti looma cuno ng runteeda waay, iska daay ninkaan gudnayn.
Muna, wallaahi haddaa nin fiican aad nin qurux badan haddaa rabtay jiimka aad jiimka waxaa ka helaysaa niman qurux badan oo dhalinyara oo qurux.
Ah, ninkaan gudnayn iska day qurunka eh.
Hal habeen, hal habeen 10 cudur ha ku bedelan.
Jima baa ninuu aadi karaa adduuna igu xiriire baa shaqaaleeyahay ilmo yaraa guri ku haya gurigaa nadiifi lahaa adduun hooya ah abaayo.
30 daqiiqo 30 daqiiqo jimicsi ma soo samayn kartid 30 daqiiqo Walaale, markaa waqti haysid waqti.
Waaba uraaya haddana wallaahi waraa qariimaha waa uraay maalinta kastuma saasa u feedo maaragtay ush aa ka soo yireen walax
Maya, kaas maa marka adoo caafimaad qabo Muna uquurey jirkaaga urkaas iska day abaay.
afka horta gelimaay aniga bambiiraan u gelin lahay saasaa taladey ahayd.
Duqdaana adaa gaarsiiya hadda kahor waxay tiri ninka haddoo fool xun yahay hataa nalkaa loo damiyaayay tiri, hoostale lagu aadiyaa.
Wadaarsanay.
Marka adi saas maa leedahay? Ani
Ku adkee,
Aa walaada
waxaan ku leeyahay nin
ha ku
waxay leedahay
fiican waa kuu
adkee.
baa hindi iska dhaafa baa baraka maleh ma tiri.
imaanaa wallaahi abaay, waa nin nin woo imaanaa Munoy, naag qurux badanaa tahay.
Hadda gabadhaas qish hadda qishay ku siisay Samiiro.
Haa, nin ma weynaysid, hinduugaana iska dhaaf, hinduugaan iska dhaaf.
Samiiro qish fiicanay ku siisay.
Wallaahi
Samiira qishay ku siisay.
Suumada maa
Jiimka tag oo xabad khayr kala xirnaa ka soo barnay.
yaa
Wax uraa maxaa ku falay oo dharka iska dhaqayn.
wallaahi jiimka waxaa jooga inama qurux badan oo caafimaad badan oo caafimaad.
War jiimka waxaa jooga qaniisiin leh waa iweydii ani.
Koo dabada dhisaya maanta dhan haddii la jooga ani hadda maanta meelanka.
Qaniis waay nin korkiisa dhisaay nin xabadkiisa
Wallaahi mid dabada dhisaya maanta u daba socda
May muna adi dabada dhigaan
taagtaagaay abaa waxaasoo dhan
ani.
shakigaa ka qaadaa nimankii dhan ka orodee.
qaniisiin waay ma fahamtid?
Wallaahi wallaahi waxaa jooga xitaa Muna, iska dhaaf xitaa nimanka dhalinyarta, iska dhaaf nimanka dhalinyarta, iska dhaaf xitaa waxaa jooga odayaal 40, 50, 60, 70 oo muruqahay leeyihiin aad isdhahaysid 20 jir xitaa male jirka.
Waa hindigan ha ugu dhex gagabaa hindigan straight waay ma fahamtid? Hindigan straight waay. Oda muruq taagtaagay ma barabi abaa oo dabada duleesha leeyaala oda muruq taagtaagay tabar a u hay mala abaa. Wallaahi inaan tabara u hay eesi jirin oda muruq dhisahay intee u socya oda muruq dhisahay.
Yaa adaga murqaha dhisay jirkiisa quruxda badan inaad ku raaxaysato ku raaxay ma rabtid oo kor kuu qaadqaado.
Waxaa iiga daran ani odagaan dabada duleesha muna intay kusoo arag.
Oda dabadiis duleesho asaga nin raadiyaya ii sheegi miya marka
Wallaahi nin wallaahi adi hadda adi intaa wax kala raadinaysa xanuun yaa lagugu
waa ku jeedaa masaida dabadiis duleesho u jeedaa.
Ani Muna waa Muna wallaahi waa jiimka waxaa keenaysaa welina rag aan balwad lahayn.
soo gelin meel iga fariiso walaalo.
Nimanka jiimka ciyaar badanka balwad xitaa male, khamrada waa iska ilaaliyaan, sigaarka waa iska ilaaliyaan. Waa rag caafimaad oo jirkooga dhisto oo
Adaa aaminsan abaa nimanka jiimka dhisaan oo feeraha waaweyn laa ujeedid waa ku siran tahay qurux. Walaahi bilaa haddee nin arkaan inta adi malafsan ay kaa malafsan.
Wallaahi aniga wallaahi aniga waa ka xishoodaa, waa iska daay inamo xitaa waxaa jiimka.
Igu waad niyad xumadaas tabar uma ay.
Samiiroy walaalay, waraab ii haysa.
Ah.
Ani hadda qaboobaha inaa iska soo qoraa rabaa, ninaa laga helaa maa leedahay jiimka?
Markaas wallaahi haddaad ka soo heli weydo tufuu caleygu dhe, tufuu caleygu dhe.
Waa og tahay.
Maya waa ogaa baa nimankaan dhanoo meelaha tutuurana ujeedid oo isqurqurxiyahay kulligood abaayo.
Aniga aniga hadda
Meelaha adiga ku feedneenaa feedan. Marka waxaa u sheegay nin haddaa asigii adoo isla taagan oo nin aragtid uu malafsan.
may wallaahi, may wallaahi ani hadda jiimka ku sheega Muna, aniga
Ninkii malafsahay salaamaad.
ala Khadra